الحمد لله الذي أنزل إلينا أشمل كتاب، وأرسل إلينا أفضل الرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس، فله الحمد وله الشكر على هذه النعم العظيمة والآلاء الجسيمة، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الأعزاء، waxaa in sha Allahu tacaala halkan inooga bilaabmani doonaa musalsal taxane ah oon oogu magac darne min masaawi'i alakhlaaq, dabeecadooyinka xunxun ee laga wanaagsan yahay qofka muslimka inuu ku sifoobo, oo insha Allahu tacaala dhowr xalaqa aan isdul istaagi doonno ayaan insha Allahu tacaala halkan ka soo gudbini doonaa. Olajeedadana waxaa weeye, walaalayaal, dabeecadahan xunxun een sheegi doonna insha Allahu tacaala ee diinteenna Islaamka ay dhaleecaysa inuu qofka muslimka uu ka dheeraado kana fogaado. Dabeecadooyinkan xunxun ee, walaalayaal, aan ka hadli doonno, xalaqa xalaqana insha Allahu tacaala aan ooga hadli doonno. Xalqadeenna koowaad, dabeecadda koowaad ee xuneen ka hadli doonno waxaa la yidhaahdaa alxasad. Xasadka waad wada taqaaniin, walaalayaal. Xasadku waa shay aad iyo aad u xun, waa shay shareecadeenna Islaamka ay inaga reebte, waa shay aad moodda maanta bulshada inuu aad iyo aad ugu baahe. Xasad horta maxaa la yidhaahdaa? Xasad waxaa la yidhaahdaa qofka inuu jeclaysto nicmada iyo barwaaqada Ilaahay walaalkii uu siiye in inti laga qaado laga xayuubiyo, walow asaga yaanan la siinine, walaalkii nicmada Ilaahay inuu ka qaado inuu jeclaado, taasaa xasad la yidhaahdaa. Xasadku marka, walaalayaal, waa dabeecad aad iyo aad u xun, waa wax shareecadeenna Islaamka ay inaga reebte, waa cudur lagu halaagsamo, waa dembi aad iyo aad u weyn oo naar lagu galo. Dembigaa asaga, walaalayaal, alxasad la yidhaahdo, waxay yidhaahdaan culummadu waa macsiyadii iyo dembigii ugu koowaadoo cirka ka dhace. Isla sidii xasadkaa asaga e waa dembigii koowaadoo aadamaha dhulka uu ka sameeye. Waxaan wada ogsoonnahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aabbaheen Aadam calayhi salaam markuu abuure, waa kii malaa'igtiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray aabbaheen Aadam calayhi salaam inay u sujuudaan. Waa kii malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay wada sujuudeen. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa ibliisa istakbara wa kaana min alkaafiriin. Ilaahay wuxuu inoo sheegahayaa malaa'igta hadday wada sujuudeen, nin Ibliis la yidhaahdo oo meesha markaa jooge, malaa'igtana aanan ka mid ahayn, ayaa sujuuddii Aadam calayhi salaam diide. Ninkaa Ibliis la yidhaahdo maxaa u diiday inuu aabbaheen Aadam calayhi salaam u sujuudo, amarkii Rabbi subxaanahu wa tacaalana uu qaato? Waxaa ka hor istaaga cudurkan la yidhaahdo alxasad. Xasad baa gale. Wuxuu yidhi nin muxuu ahaay dhoobo laga abuure, waa aabbaheen Aadam calayhi salaam, iyo anigoo dab liga abuure, anaaba ka fiicanay, seen oogu sujuudi, seen oogu sujuudi? Xasidnimaha halkaa gaarsiise, amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala muusan fiirinin. Waa dembigii koowaad oo marka halkaa iyo cirke ka dhaco oo muxuu ahaye aadama uu sameeyo weeye muxuu ahaye xasadke. Aabbaheen Aadam calayhi salaam labadiisa ilmood ee Haabiil iyo Qaabiil wixii dhexmaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka inooga warrame: watlu calayhim naba abnay Aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhari. Hoosha halkaa markay marayso, ninkii Qaabiil waa kii walaalkii ku yidhi: laaqtulannaka, waan ku dili. Oo maxaad ii dili? Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga Haabiil haddaa nin wanaagsan aan noqde oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qurbaankii iga aqbala anige, adigana nin xun aad noqote, qurbaankii Ilaahay uu kaa aqbali waaye, masaasaad ii dili? Nacam, waan ku dili. Waxaasoo idil marka waa xasad. Xasadku marka, walaalayaal, waa dabci aad iyo aad u xun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabeecaddaa ayadee wuxuu ku tilmaame nimanka la yidhaahda Yahuudde ayaa ahlulxasad la yidhaahdaa. Qofka muslimkano Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu fare nimanka Yahuudde inuu ka dheeraado. Yahuud marka tilmaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaame ee aadka u foolxun waxaa ka mid eh xasadkaa ka mid eh. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalama Rabbulcaalamiina markuu soo saare yahuud waa kii xasad ay meelay geeyaan ay garan waayeen. Nabiga sala allahu calayhi wasalama ayay xasdahayaan. Wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan, waa kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ahlulkitaabka yahuud iyo nasaara waxay jeclaadeen inay muxuu ahaaye iimaankan Ilaahay uu idin siiye ka gadaal ay gaalnimo idinku celiyaan, inaad wada gaalowdiin ayay yahuud iyo nasaare jecel yihiin. Oo Ilaahayow, hadday muxuu ahaaye ummaddan muslimiinkoo idil ay wada gaaloobaan, yahuud iyo nasaare maxay ka faa'iidahayiin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: xasadan min cindi anfusihim. Xasad ma ogiye wax kaloo ay ka faa'iidahayiin ma jirto. Dabeecadda marka xasadka la yidhaahdo waa sifa min sifaati alyahuud. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuuna fare nimanka ayaga inaan ka dheeraanno. Qofka marka xaasidka e waxaa ku sugan tilmaan ka mide tilmaamaha qolooyinka Ilaahay u carooday yahuudda e, tilmaan tilmaamahooda ka mid e ayaa laga hele. Nabiga sala allahu calayhi wasalama ayay dacwada iyo risaalada ku xasdeen. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlihi, waa kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Cudurkan xasadka, walaalayaal, waa cudur uu yar yahay in laga badbaado. Qofka inuu ka badbaado aad iyo aad bay u yar tahay. Waxaa laga yaabaa shaygan xasadka la yidhaahdo culummada dhexdooda inuu muxuu ahay ka dhex dhaco. Waxaaba dhici kartaaba xasadkan asagee tujaarta inuu ka dhex dhaco. Xitaa xasadka wuxuu ka dhex dhici karaa dadkii isla dhashe ee walaalaha ahaa, isku hooyada isku aabbaha ahaa yuu xasadka dhex mari karaa. Waad garanaysiin qisadii muxuu ahaaye Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, waa kii la xasde. Yaa xasda Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam? Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam walaalihii asaga la dhashe, owlaadu Yacquub calayhi salaam, xasadkii dhexdhace waad garanaysiin. Waa kii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ay xasdeen. Waa kii muxuu ahaaye heer ay gaareen ay ceel ay ku tuuraan. Waxa ay saa u gelahayiin waa walaalkood, aabbahood iyo hooyadood uu ay dhaleen. Maxaa heerkaa gaarsiiye? Heerkaa waxaa gaarsiiye xasad. Cudurkaa marka, walaalayaal, waa cudur aad iyo aad u xun, waana lagu halaagsamaa. Qofkaaga muslimka ahow, arrintanaytow iyo muxaadaradan ay soo gaarayso, xasadkaa asaga e waa lagu halaagsamaa waana lagu baaba'aa. Xasadka ha liska ilaaliyo. Suubanaha sala allahu calayhi wasalama wuxuu inoo sheegay shaygan xasadka la yidhaahdo waxa uu sameeyo, waxa uu sameeyey xasadkee laga dhaxlo yuu nabiga sala allahu calayhi wasalama yuu inoo tilmaamay. Xadiidka Abi Hurayra ee Abu Daa'uud uu soo saare yaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: iyaakum alxasad. War dadkiina muslimiinta ahow, waxaan idiin kala digi idinka iyo xasad. Xasadka iska ilaaliya. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama: faina alxasada ya'kulu alxasanaat kamaa ta'kulu annaaru alxatab. Xasadka foolxumada uu leeyahay yuu nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu inoogu miithaalinahayaa wax aan garanayno. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalama: shaygan xasadka la yidhaahdo wuxuu cuni oo uu baabi'ini xasanaadkaagi, salaadaadii, soonkaagi, sakadaadii, qur'aan akhriskaagi, daacadaadii, cibaadadaadii oo idil intuu qabto ayuu muxuu ahaay cuni. Suu u cuni? Soomaad ararkin dabka markii muxuu ahaaye la shidahayo ama la hurinahayo, marka koowaad muxuu ahaaye dabka intaanan la hurinin jaabe iyo muxuu ahaaye qoryo yaryar iyo waxaasaa dabka lagu huriyaa. Qoryihii yaryaraa markii dambe way dhammaanahayiin. Marka insha allahu tacaala xasadka ha liska ilaaliyo, waa shay aad iyo aad u foolxun. Ilaahay muxuu ahaa idinka badbaadiyo. Hada wabilaahi towfiiq, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.